Shakhsiya inuu afduubay gobollada Gabiley iyo gobolka Awdal een ka soo jeedno, uu noqday afhayeenkeeda, una ku caytamo, una isticmaalo sidii hub oo kale. 30kii sanayna soo dhaafay irbad intuu muu gelin, dadkana uu sheeganayo inuu masalo. Marka waa nasiib daro nin Xamrun ku meeraysanaya iyo caytanka madaxda ummadda Soomaaliyeed ilaa dowladdii Caarta la soo dhisay ilaa maanta ta jirta oo igu dambeysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqadii loo igmaday qabsanaya inuu ku eedeeyo inuu doorasho boobayo doorashadii. Dee professorka la yaabi maaye, 30kii sano waxaan malinayaa siyaasadda Soomaaliya ku wareeray. Marba mar buu qofku irbadda ku mudaya. Marka u malayn maayo inuu qof miyir qaba waxyaabuhu ku hadlaya ay qurux badan yihiin. Waa madaxdeennii, waan kala fikir duwanaan karnaa, mucaarid baan ku noqon karnaa madaxdeenna, laakiin waxay naga mudan yihiin hadal sharaf leh iyo hadal u mudnaan wata inaynu waxayn tabanayno ku sheegno. Waddanku wuxuu leeyahay sharci. Haddii aad leedahay doorashadii waa la boobaya oo aad wax ka tabanayso, waxay ku qurux badan tahay habraac baa loo sameeyey iyo hab lagu dacwoodo inaad marto oo aad samayso wixii loo baahnaa. Marka anigoo gaar ahaan ku hadlaya ummadda ka timid degmada Gabiley iyo gobolka Awdal, waxaan ra'iisul wasaaraha uga tacsiyadeynayaa hadalladii qaaqaysa. Marka waxaan rabnaa in kaaga tacsiyadeyno hadalladii xukmaa ee ka soo yeedhay afkiisa. Waxaan kaloon ku leenahay, ra'iisul wasaare, hawshaad waddo sideeda u wado. Waxaan kaloon dareemay in loogu hanjabayo international community-ga. Waxaan nahay waddan madax bannaan oo u madax bannaan inay ayagu ka tashadaan. Marka waxaan rabaa inaan kelmad international community-ga u sheego oo I want to emphasize what international community stated a week ago. The international community, specifically USA State Department, the spokesperson for the State Department, the Assistant Secretary for African Bureau of State Department, and the United Kingdom Foreign Affairs made it very clear they will take swift action against spoilers. Who qualifies to be a spoiler? The people who did today. He has no proof to show that election was fake. The same election give him a seat in the Senate, the same method, the same rules, the same process that helped him to win election. We are still continuing the same. So if he doesn't like what he sees because there is a special candidate he is trying to rig for him and it didn't work because the system stopped it, then he's saying that the election has been rigged. He's the one and one candidate that is spoiling the election. And the international community, if you hear me, especially the one in Halane, take action the spoilers who are spoiling a fair and free election conducted by our Prime Minister. And I'm here to support, and all these people came to support. International community knows that we are sovereign country and we are independent. We have the rights to run our country the way we see fit. Because a United Nations Charter says Somalia is an independent country, is a sovereign country. So the spoilers who are threatening us that the international community will take action against us, they are dreaming. So international community, if you're gonna hear me in Halane, take action. If you keep your word, then these spoilers will not be coming in front of you and there will be no delay in the election.
Salaamu calaykum, mahadsanidin.
Oo aan dadka u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, dowladda u sheegayaa. Halkaa dadka fadhiya waa aragtaan, 1500 oo qof baa fadhiya, waa wada reer Waqooyi. Dadkaasi waa wada reer Waqooyi. Waxaa isu keenay boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada, dhammaan waa reer Waqooyi, waa 1500 oo qof. Waxa isu keenay Ilaahay mahaddii baa isu keentay. Marka hore waaba loo baahnaa inay isu yimaadaan. Afar nin oo galabta halkan ka hadlay oo dowladda iyo dadkaba wuxu dhimay oo madaxda dowladda wuxu dhimay, hadalkoodii bay ka cadhaysan yihiin dadka halkan isugu yimi caawa. Nimankaa hadalkooda inaannu beeninno oo aan waxba ka jirin oo aanaan kula soconin haddaannu reer Waqooyi nahay ayaannu halkan dadka uga caddaynaynaa, dowladdana uga caddaynaynaa. Intaa waxa raacda, waxa la yidhi balse waxaan la hadlayaa ninkan boqorka inoo sheegtay ee Boqor Cismaan Buurmadow. Ninkaasu siduu dalka ku soo galay iyo sidii loo wanaajiyey iyo sidii kor loogu qaaday iyo siduu yeelay waa kale laba. Halkuu imaka sii socdo waa la yaaban yahay. Waxa la yidhi waxa jira horaale raggii hore wuxuu yidhi hadallo, raggii hore hadallo waa intuu yidhi raggii hore ragna kama dambayn, ragna kama horreeyaa la yidhi. Waxa la yidhi waxaa jira nin soogal rag leh oo sii bax dumarna baa jira baa la yidhi. Boqor Cismaan Buurmadow horta kaasuu eegiye ninkii kor loo qaaday ee yidhi boqorka Afrikaanay ee lagu diirsanayey ee si walba loo casumay ee si walba loo sharfay, saaka wuxuu marayaa inuu madaxdii dowladda caado, inuu yidhoo doorashadaba yaa la qabanyo, inuu yidhoo waan qaadacay. Halkaasuu sii socdaa imaka. Waxaan u malaynayaa mala wuxuu leeyahay saad Hargeysa ku gashaa. War saaxiib, bari iska raac diyaaradda. Doorashada aad tidhaahdeen waanu qaadacnay, haddaad qaadacdaan cid idiinma baahna, haddaad tagtaanna cid idiinma baahna, haddaad joogtaanna dadkuubaa ka mid tihiin. 1500 ee qof halkaa fadhiya reer Waqooyi ayaa doorashada u diyaaroo qabsanaya. Ma joojin kartaan, isma hortaagi kartaan, idiinma baahnin baannu idin leennay. Awal yaa qaban jiray dalka? Yaa ka mas-uul ahaa doorashada? Yaa qaban jiray? Ma idinkaa qaban jiray? Makaa timaadeene raalli iska hadeel maariya. Intaa waxaa ii raacda, nin baa beri wuxuu yidhi, nin ku yidhi ra'iisul wasaarehena way aflagaadeeyeen, labadaba annagaa xaaq siinayna, bolotiis baanu siinaynaa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba bolotiis baanu siinaynaa. Haddii aanu nahay 1500 ee halkaa fadhiyo reer Waqooyi, Hadalkaa kulama soconno, umaanaan diran, mas-uul nagama aha, waana beentooda waxay ku hadleen. Sidaa dowladda iyo shicibkuba raalli ha nagaga noqdaan. Waxaa timid doorashada. Doorashada 40 cashaa loo qabtay, meel walba waa laga ogyahay. Ninka islaa, ninka yidhaahda yaan la qabanin, waa dembiilo qaran weeye. Ummadda dembi buu ka galay, dowladdana dembi buu ka galay, dadka Soomaaliyeedna dembi buu ka galay. Waana dadkii la daydahayo. Dadka halkaa ka soo baxaya doorashada ay hortaago waa dadkii weligoodba la daydahayo. Lahaa dadka doorashada eego. Ilaa Maraykan baa soo hadlay oo yidhi qofka doorashada is hortaaga ha la eego. Afartan iyo hadda xaakuuya ay noqdeen. Waxaan leeyahay, waa ficil baabayna geliyeena, way iska hurdeeyey oo nin walba wuxuu qabanaya iska seexee, ficil baabayna geliyeenba. Waxaan leeyahay, hadalka nimankaasi yidhahdeen darteed aynu ku dhaqaaqno oo 15 casho doorasho aynu ku dhammayna gebigeedaba balna isor taagaan iyo kala aan eegno. Ha iqal.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Maxamed Xasan Bulbul. Munaasabaddeenu waa raaligelin iyo weliba taageeri doorashada inoo socotay waktigaa. Markaa waxaan ku darsanaya aniga laftigaygu aragtidayda oo qofbaa maanta isoo wuxuu igu yidhi, reerkiinu qofka Cabdi Xaashi raacana waxay yidhahdaan waa haliyey, qofka Mahdi raacana waxay yidhahdaan waa qarandumis oo reer baa la dhacaya. Marka waa arrimo iska socda. Hadda waxaan u yeedhayaa Caaqil Axmed Ismaaciil Ducaale. Axmed Ismaaciil Ducaale.
Codadka saan hay. Afka u dhawaada kuwana saa isugu qabso.
Siduu yahay? Keefon laba.
Codadka dhan ma maqlayn hadda. Kaas kan ku hadal adeer.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu isugu nimidnay caawa, aynu halkan isugu nimidnay waa doorashooyinkan iyo dowladda aynu ka hadlayno, inaynu ka hadalno wixii dhacay. Horta mid baa mushkilo ah, waxaa la yidhaahdo duub. Duubka waxaa la yidhahdo horta waa khasaare gebigiisuba, waayo sababtu ay tahay hadduusan xeer uu ku wada dadkiisa lahayn, haye dowladna muxuu ka taraa? Horta duubku ha saxmo, waayo duubku waa ka waxaan ku hadlaya aan arkayo, waxaanan arkaya ninka ku hadlaya weeye. Maantana yabiiba dowladeed baan joognaa, inaan bal isku dheeli tirno wixii oo dowlad wax la yidhaahdo oon baarlamaankeenii dowladnaan doonaynaa. Waxaa la yidhi oday dhaqameed baa gacanta loo gelinayaa oo hawsha maamulaya reerkiisa. Maba yaqaanin muxuu maamulaya, waayo maba garanaya. Ninka afartii uu xakumay uu odayga u ahaa kala qaaday ee yidhi dadkan waana reerka, reerkana maahee, hawsha iyada laba meel ha loo qaado. Maantana isagoo hawshii ogaa oo gacantiisa ku saxeexay odhanaya maantana waa lay dhacayaa ama meeshaa cadaaladnimo taale, ninka odhanaya muxuu yahay? Duub miyaa? War duubku waa ururiye, ka siyaasigaa iyo ka kale ee shicib ayuu isku ururinayaa, wuu isu keenaa. Eex male, eexda intaa leeyahay xagjirnimadu xagay ka timi? Horta kaasi duub ma noqon karo. Dantaa loo soo laabanayaa. Marka nimanka duubabkee halkan maanta ka hadlayay ama qaar maba garanayaba oo duub noocaasa ma arag, habase yeeshee haba jiro, waa sabankuu la socdaa.
Halka uu taagan yahay halkaa inuu ka hadlo ma yahay, ma ahayn halkaa inuu ka hadlo. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxu danay inuu ka hadlo, uu marba wixii jira dhiiri geliyo, ninkii maxaanku yidhahdaa goldolooladana uu waxu sheego ayaa fiican, laakiin inuu dhulkaasoo kale ka hadlo maaha. Ama doorashadu ha dheeraato ama ha gaabnaato, madaxda meeshay joogtaa waa mahadsan tahay, si fiicanna imika wax waa u waddaa, sidaa fiicanay u waddo in habkaa loo raacaa fiican. Bimatal ummadda waqooyiga ka timid, ummadda waqooyina waxaan leeyahay saaxiibayaalow, saaxiibayaalow, waxa weeye innagu halkan macaaridna kuma yeelan karno, macaaridna kuma lihin, waayo ummaddii Soomaaliyeed baynu u nimi, macaarid wakhtigiisa lama joogo. Xaaladda maanta taagan aan u wada guntanno, xaaladda maanta la joogo aan u wada guntanno, aan dalkeenna waxaan ku dhaanno een aqoonu haynoo dhanbanka soo dhigno, marba sidii lagu guuri karee horumar loogu guuri kare falowyada aan qabanno. Sheekooyinka meelaha laga sheekaynayan faa'iido lahayn ima fiicna. Maanta doorashaynu u taagannahay, doorasha habkeygii habsamii buu u socdaa. Odayaasha duubabka ah ee waxba iyagoon u fiirsanin ama aan hadalkeeda garanaynin ka hadlaya waa mushkilo, in loo joojiyana maaha. Iminka ra'iisul wasaare waa la qabsaday, madaxweyne waa la eedaynaya. Maxaa eeday leeyihiin? Malaynu isu sheegnay maxaa eeday leeyihiin? Waxaa weeye waa mahadsan yihiin nimankaas, nimanka meesha dadkiina meesha isku yimideen waa mahadsantihin. Waxa weeye walaalahayo, waxaa dan inoo ah waddankeenna, dan u ah wadajirkeenna, dan u ah. Waxa weeye marba habka la socdee fiican inaynu waddadiisa ku dhaqaaqno. Waxyaabaha yaryaree cabashee la tabayo, waxyaabaha cabashadee la tabayo, odaygu hadduu hagaagsan yahay wuu sixi karaa. Haddii uu sixi kari waayo dib baa loo dhigtaayoo xagga loo jeedaa loo kacaa, dhiig baa muddo loo qabtaa. Macdalla waaba doorasho, maxaan ku idhahdaa, dadweyne oo maxaan ku idhahdaa hore u socotaa. Marka waxaan ku soo koobayaa, habsami baan u soconnaa, si fiican baan u soconnaa. Hadalka duubka iska dhacaya hadalkiisa yaa la raaci, hadalkiisa yaa la maqli. Mushkilo weyn duub iska dhacay. Marka waxba dib u joojin mayno, doorashadu haynoo socoto si soomaalinimo fiicanoo habsamiya haynoogu socoto, sidaa iyo guul aan hiigsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay caaqilku. Waxaan idinka codsanayaa wakhtiga oo dambe awgeed in lasoo koobo hadallada. Waxaan u yeedhayaa Caaqil Maxamed Cabdi Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi. Bismi llahi wasalaamu calaa rasuulihi. Waxaan halkan ka salaamaynaa anigoo magacaygu yahay Caaqil Maxamed Cali Jaamac, odayaashii reer waqooyi ee intii doorashada Xamarba ay joogtayba raggii soo qorayay ee odayaashaa ah. Waxa aan salaamayaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka mudane Khadar Maxamed Guuleed, xildhibaanada labada aqal, saraakiisha ciidamada, saxaafadda, aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka waxgaradka, haweenka, dhallinyarada reer waqooyi. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka sheegayaa ummadda reer waqooyiga ah, anigoo afkoodii ku hadlaya oo dhaqanka ku hadlaya, waxaan raalligelin halkan iyo apologize ka bixinayaa gefkii lagula kacay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, uma qalantid hadalkaas, Qof mas-uula oo reer waqooyigeenu ka yimaadana hadalkaasi uma qalantid. Dhammaantayo annagoo isku duuban baanu kaa raalligelinaynaa, apologize baanu ka bixinaynaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa ninkaas Buur Madow iyo ashkhaasta la socotaa, dadka reer waqooyigu way maamuuseen, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee koonfur joogtaana way maamuustay, laakiin wuxuu ugu beddelay wax aan ummadda qabanin. Buur Madow waa nin fakad ka ah Somaliland oo Hargeysiya reer waqooyi fakad ka ah. Koonfur buu u soo cararay, malaa wuxuu mooday in ay tahay meel cid waliba iska soo gasho oo cid kasta oo fakada oo dembiilayaalihiba ay iska soo gasho buu u qaatay. Waxaan sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed ee joogta koonfur iyo waqooyiba u sheegaynaa, wax reer waqooyi oo ishaystaa ma jiro. Reer waqooyi haddaanu nahayna doorasho aanu joojinaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow waxa uu ku soo garaadkiisu uu ku soo biyo shubtoo isugu yimi kursiga uu ku fadhiyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo aad taqaanaan taariikhdiisa, oo ummadda Soomaaliyeed halgamayaagii Soomaaliyeed oo ku xusan. Waxa uu isku dayey inuu ku baayactamo sidii uu hayo uu tahay badeecad oo uu u afduubo cid aan ahayn ciddii kursigaasi matalaysay. Waxaan leeyahay maanta aan ku faraxsanahay haddaanu nahay ummadda reer waqooyi oo dhaqankayagii, siyaasiyiintii iyo aanu ku midaysannahay. War maanta reer waqooyi waa mid. Waa qof reer waqooyi maanta shaydaan ah oo dhibwala ah maanta reer waqooyi kala saari maayo, waa u midaysannahay. Waxaan leeyahay kursigaas anaa odaygiisii ahaa, cuqaashi soo saxiixday ahaa. Buurmadow weerar buu kursigaas ku soo qaaday, weerarna ummadda Soomaaliyeed buu ku soo qaaday, sharafka wuxuu ku soo qaaday dowladnimada ayuu ku soo qaaday. Waxaan leenahay oo cadkan ka caddaynayaa, war waxaas ihaanada ah ee uu Buurmadow iyo ashkhaasta la socota ay la wareegayaan waa fitan weeyaan. Fitankaasaan ka hor tagno. Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa sharkaa iyo fitankaas, Ilaahay baynu ka baryaynaa, aayadda Qur'aan aynu ka akhrisanaynaa. Waa fitan reer waqooyi uu ku dhex wado, waa fitan uu ummadda Soomaaliyeed ku dhex wado. Waxaan leenahay allaahuma najaynaa sharka Buurmadow baanu leenahay, allahuma najaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, mar labaad u mahad celinayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Mahdi Guuleed, oo runtii dadka iyaga reer waqooyiga ihi aanu ognahay isu keenidda iyo abaalka iyo soo dhowaynta iyo midnimada iyaga oo halka uu keenay, isagana waa uga mahadcelinaya. Ra'iisul wasaare, jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa waxgaradka iyo dhaqanka kale ee reer koonfureedka ah iyo siyaasiyiinta reer koonfureedka ah. Waxaan iyagana leeyahay, waa reer waqooyi waa midaysan yihiin. Awalba mid soo cararabaa odhan jiro, shaydaanabaa intuu ummadda soo dhex galo odhan jiray reer waqooyi iyo reer koonfureedka warka uu kala dustusin jiraye, waa reer waqooyi waa midaysan yihiin. Waxaan kaloo leeyahay war ummadda reer Somaliland, war doorashadeedu waa qabsanaynaa, waa isku duubannahay. Waxa weeyaan halka labaad aan u noqonaya waxa weeye, war xataa hadduu yidhaha Khadar Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir aan bedello, war beddelkiisu inuu noo keenaanu jeclaan lahayn. War wuxuu ahaa.